Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-keena Isla Maxamed Almana. Dad cusubtin gacmo furan kusoo dhawaada, muuqaalkan like saara, sina share gareeya, fikirkiina qaybta commentiga waad noogu reebi kartiin. Muuqaalkiina waxaan rabnaa ku eegno, weli waxaa cirka isku sii shariiraya, isla mar ahaantana meesha ugu adkeyd gaaray labada dhalinyaraha ee dalkaasi Mareykanka dhowaan galay ee Sharma Boy iyo sidoo kale King CK. King CK youtuber iyo sidoo kale Sharma Boy oo fanaan ah. Dagaalkan ayaa waxa uu soo bilowday kadib markii Kin ama Big Moha oo CK reaction ka bixiyey, sidoo kalena heesaha Sharma Boy reaction ka bixiyey, taasi oo Sharma Boy ka careysiisay markii dambe, iyadoona Sharma Boy uu bilaabay inuu dagaal toos ah uu la galo King CK, sidoo markaasi uu sheegay CK. CK saan ognahay waa nin mar walba reaction ka bixiya wax kastoo cusub, dhacdooyinka taagan, sida haddaba anaga reaction oga bixinayna. Reactionna dee wax weyn oo maanta macna uu soo kordhinaya ama qof wax u dhimaya male, haddiiba qofkan uu yahay qof mar walba looga bartay waxan. Sharma Boy waxyaaba uu kusoo canba waxaa kamid ahaa reactionkii uu CK ka bixin jiray heesihiisii markii kow fanka uu soo bilaabayay. Taasina wax culeysa maaha. Dagaalka hadda wuxuu u gudbay dhinacaasi waalidiinta in la aflagaadeeyo, sidoo kale in dil laisku hanjabo, hub in lasoo bandhigto. Mar marka dambeysa dagaalka waa sii xumaanaya. Xitaa Sharma Boy wuxuu hadda soo wadaa hees Batuulo oo ugu magac daray, laakiin magacyada yaabka leh ee isku bixiyeen dhalinyaradan ayaa waxay keliyiin Shamso iyo Batuulo. Batuulo CK mar hore ay dadku si kaftan ahaan u dhihi jireen. Ninkanna heestii u dambeysay Brownburg markay soo baxday, asaga Ilkacsi waxaa loo kala bixiyay laba magac oo kale ah, Ikraan Afqalooc iyo sidoo kale Shamso. Dhalinyarada baraha bulshada ku jirto, gaar ahaan aalad TikToka, cajiib ayay leeyihiin. Qofka ay u arkaan inuusan muhiim u ahayn ama aysan wax macnaa usoo kordhin, waxay u bixinayaan magacyo yaab leh. Marka CK reaction kale ayuu soo bixiyey, uu leeyahay: "Aniga Minneapolis cid wax iga qaadan karta male, waa magaalo loo siman yahay. Haddii Sharma Boy uu damco tallaabo qaadana, dee waa iska dhicin karaa," sidoo markaas sheegay. Sidoo kale Sharma Boy wuxuu soo bandhigayay Snapchatkiisa bastoolad isagoo dhabta u saaran tahay iyo hees uu ku karbaashayo King CK, uu leeyahay "Batuulo kabaha iyo tirtir," something wax saas camal ah. CK isna sidoo kale Snapchatkiisa wuxuu soo dhigay: "Waxaa soo socda," ayuu dhahay, "waxaa soo wadnaa filin 60 daqiiqa ah, adig one hour ah, oo Wacalkii Madiina loogu magac daray." Waa waxyaabaha yaab kale. Xitaa waxaa jira fariimo isweydaarsanayaan labadooda oo qofba qofka kaleeto inuu ku aflagaadinayo, oo dibraha bulshada markaad fiiriso aaladda Snapchatka aada u qabsaday.
Muuqaalkan waa dhaqan celin aan u bilaabay Shamse Yariisey. Dhaqan celintanna way soconaysaa, way soconaysaa ilaa ay toobad keento. Sidaa ogtihiinba, Shamse Yariisey maalimahanba way boodboodaysay, kolba meelay ku boodaysay. Gisac yaree biirkaa markay soo cabto, xilliyada dambe la gaaro, ugu dambeyntii aniga ayayba iisoo kala dhigatay. Doorada xaarka waa cuntaa, aftitirashay isdheertahay. Ummaduhu qamriga waa cabaan, laakiin qof Shamse la mid ah weligay ma arag. Shamse qamrigeedaba wuxuu ka dhigaa faandaamkuu sheegayaba. Shamso hadday hal mar dhiidhii isku siiso, dhiidhii geesinimo ee laheena soo gelayso. Waxay rabtay walaaqe, after 30 minute raaligelinay la soo taagan tahay. Hal habeen gudaheeda oo shan mar wuxuu igu gafay Instagramkiisa iyo Snapchatkiisa. Waalidiinteeda u gafay, hooyaday u gafay, aniga hooyadiisa iyo waalidiintiisa uma gafin. Qabiilkaygu u gafay, qabiilkiisa uma gafin. Rag aniga aan aqaano, asagana uu yaqaano, ixtiraam u haya, isoo waceen, waa layla hadlay. Shamsa waxay samaysay inay aniga oo King CK Minneapolis igu hanjabto. War anigu waxaan garan waayey Shamsa Yariisay biirkan ee cabto magaciis, biirkan ee cabto magaciis, dadka fuliyaasha dhanaa siin laheen oo bangiyadee dhici lahaayeenba, way taajiri lahaayeen.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, caruurtoodana la jecel barashada diinta iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, in madrasada Alhuda Qur'aan Center ay qaadanayso caruur si online loo barayo Qur-aanka iyo sidoo kaleba diinta. Alhuda Qur-aan Center waxaa ka aflaxday arday badan oo baratay Qur-aanka. Fadlan wixii macluumaada la xiriir telefoonkaas sidii muuqda.